Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubintan falanqeynta oo duurnimadan oo kale dunida ciyaaraha Tube aad kala socotaan. Maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa laba qodob, kuwaasoo aanu ku falanqeyn doono bandhiga cajiibka haatan sameynaysa kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, xilciyaareedkana suurtagal miya inay ku guuleystaan Champions League? Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa haddii Barcelona ay ku guuleysato Champions League, Valverde mi la ciirinaya mise waa uu sii joogi doonaa ninkan? Qeybta dambe ayaanu ka dhigan doonaa qodobkaasi. Nadiga kubadda cagta Ajax waxay ku jirtaa bandhig cajiiba xilciyaareedkan, waa laga yaaban yahay. Xilciyaareedkan waxa uu kamid yahay xilciyaareedyadii ugu fiicnaa ee iyadu ay timaado heerkan. Sidoo kale semifinalka ayay joogtaa. Dabcan ka warama nadiga kubaddaas ee cajiibka ciyaareysa, garoonka Bayer tagtay, Allianz Arena tagtay iyadoo aan looga soo adkaanin. Sidoo kale Juventus u tagtay, ka horne nadiga kubadda cagta ee Real Madrid u tagtay, gurigeeda kusoo garaacday, weliba guuldarro aada iyo aada u weyn, kadibna kasoo tagtay kooxda kubadda cagta Ajax, kana ciyaartay kooxda kubadda cagta Juventus ay la ciyaartay, kadibna waa ay garaacday kana reebtay weliba. Dabcan heerkan ay joogto kuma aysan soo gaarin si sahal. Horyaalka markii laisku aadiyay Champions League, cid kastaba waxay lahayd Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Juve ayaa semifinalka u gudbi doona. Macnaha waxay tahay kooxdan waxay mudan tahay koox ixtiraam mudan marka la fiiriyo, sababtoo ah waxay haystaan xidigo da'yar, xidigo cajiiba, xidigo la dhihi karo bandhig cajiiba ayay muujinayaan. Sidoo kale bandhigaasi cajiibka waxaa jooga xidigo waaweyn, xidigo qurux badan, inkastoo mushkilada ay tahay xilciyaareedkan marka la gaaro akhirkeedu ay ka tegayaan kooxda kubadda cagta ee Ajax. Kuwaasi qaarkood bandhig cajiib ayay la imaan doonaan, qaarkoodna dabcan heerkii laga rabay ma imaan doonaan marka la fiiriyo. Marka taa waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta ee Ajax in xaalkeedu uu dabcan markaasi mugdi gali doono xidigo badan haddii ay ka tagaan. Marka la fiiriyo, De Jong waa u baxayaa, De Ligt waa u bixi doonaa, Neres isagoo kooxo badan baa doodoonaya, Van de Beek waa uu bixi doonaa. Intaasoo idil marka ay baxaan, kooxdu maxay noqon doontaa? Marka waxay noqon doontaa meeshii iyadoo ay ka timid. Kooxdan waxyaabaha cajiibka ay leedahay waxay tahay marka qaab ciyaareedka ay ku ciyaareyso iyo weliba falsafada kubadda quruxda badan. Macnaha marka aad rabtid kubad qurux badan iyo falsafad marka aad hirgelinaysid, macnaha waxay tahay in aad dhaqaalo daruuri ee muhiim ay tahay. Waa sax, dhaqaalo fara badan xidigahan in sida marka la barbardhigo kooxo waaweyn inuusan maaragtay ay ka dhaqaala hooseeyaan, laakiin haddana waxay mudan yihiin ixtiraam marka la fiiriyo 150 milyan xidig qiimihiisa, xidiga marka ay soo saarto akademiyadooda uu kasoo baxayo, yani xidiga Frenkie de Jong oo kale marka uu kasoo baxayo, De Ligt oo kale, yani qiimo iyo qadarin ayay mudan yihiin marka la fiiriyo, sababtoo ah falsafada markaad rabtid qaabka ay joogtada ugu ciyaaraan. Macnaha kooxo qaarkiina waxay leeyihiin falsafad joogta ay ku ciyaaraan, kooxo qaarkoodna ma laha, oo waxay leeyihiin afkaar ka duwan kooxaha kale. Oo firi Chelsea haatan tababare Mourinho ayaa u yimid oo qaab difaaceed ah, falsafadiisa ayuu ka hirgeliyay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dabcan Chelsea waxaa yimid Sarri, haatan isagoo afkaartiisa kubadda qurux badan ayuu hirgelinaya. Yani markastaa tababaraha yimaado kooxdaas oo bedelaya. Firi Mourinho markii uu yimid Manchester, haatanna firi Manchester oo falsafadeeda. Laakiin markaad fiirisid Barcelona oo kale, falsafadeedu waxba maysan iska bedelin marka la fiiriyo qaab ciyaareedka kubadda quruxda badnaa mooyaane, laakiin haddana tikataakadeedii weli noocumaa waa ay haysataa, si lamida Ajax. Macnaha waxay tahay afkaartii Johan Cruyff, macnaha kubaddan soo dhisay Pep Guardiola, falsafadiisa waa Johan Cruyff halkuu ka keenay, macnaha qofkii soo dhisay, aabihii marooxda kubaddan waa Johan Cruyff. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax marka la fiiriyo howl adag ayuu qabtay, kooxduna waa ay dadaashay, laakiin mushkiladdu waxay tahay xidigo badan ayaa ka tegi doona. Cabsida taasi marka laga soo tago, kooxdu waa ay dhici kartaa inay ku guuleystaan. Dabcan dad waaweyn ayaa tilmaamaya in ay ka gudubto kooxda kubadda cagta ee Tottenham, kadibna ay ka qaadi karto kooxaha Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool midkii finalka gaara. Dabcan ma sahlanaan doonto in kooxahaasi midka soo baxayo shaqo adag ayuu soo qaban doonaa. Sidoo kale inuu kulankaasina dabcan xidigo in ay ka maqnaadaan ay dhici karto, markaa kadibna waxay keeni doontaa in kooxda kubadda cagta Ajax aysan sahlanaan doonin. Haddaba qeybta kale haddii aanu eegno, waxaanu ka hadlaynay kooxda kubadda cagta Barcelona, tababaraheeda hadda miyuu lasii joogi doonaa mise dabcan ma lasii joogi doona? Horta waxaan ognahay Barcelona xilli ciyaareed cajiib inay ku jirto. Barcelona wuxuu kamid yahay xilli ciyaareedkan kuwii ugu fiicnaa haddii ay ku guuleysato waxay haminayso marka la fiiriyo, sababtoo ah kooxdu xilli ciyaareedkan heerkan inay soo gaarto semifinalka maysan dhicin ilaa iyo 2015.
Kooxdu waxay ku guuleysatay in semifinalka ay timaado. Manchester koox weyn ayay soo dhaaftay, waa ay dadaashay, guruubadu ay kasoo baxday, ay soo dagaalantay, Lyon ayay kaga soo gudubtay, sidoo kale Manchester ayay kusoo dartay, haatan Liverpool ay semifinalka isku sugayaan. Macnaha waxay tahay haddii koobka boqorkan ay ku guuleystaan, horyaalkana shan dhibcood waxaan dhameyn ayaa uga dhiman. Marka waxay ku tusinaysaa kooxdu in wado horumar leh ay hiigsanayso. Haddii nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu xidiga macalinkeeda hadda ee Ernesto Valverde uu ku guuleysto saddexda koob ee koobka boqorka Valencia uu ka qaado iyo horyaalka iyo weliba koobka UEFA Champions League oo Liverpool inta uu ka gudbo, Ajax iyo Tottenham tii soo baxdana uu ka qaado, macnaha waxay muujinaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, in macalinkan uu ka noqonayo xaggeeda macalinkan haliyey. Macnaha saddexley ayuu u qaaday. Macnaha saddexley ma sahlana marka la fiiriyo, waayo muddooyinkii ugu dambeeyay saddexley maysan ku guuleysan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Haatan marka kooxdu waxay dooneysaa inay ku guuleysato. Geesta kale marka la fiiriyo macalinkan Ernesto Valverde wax badan oo dhaliila ayuu leeyahay marka la fiiriyo, sababtoo ah macalinkan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ku dhaliilaan qaab ciyaareedkiisa iyo weliba asluubtiisa iyo qaabkiisa ay tilmaamayaan inay tahay kubad lagu caajiso, islamarkaana aysan ahayn kubaddii looga baahnaa kooxda kubadda cagta Blaugrana, inay mudan yihiin, inay mudan tahay in Barcelona xidigan macalinkan ay ceeriso. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxay tahay inuu isagu waxaasoo idil eeda warbaahinta xidiga sida loo eedayo macalinkan, qaabka wax looga sheegayo falsafadiisa, waxaasoo idil in uu dhagaha ka fureystay, islamarkaana afkaarta uu ku qanacsan yahay isaga uu hirgeliyey, ugu dambeyna afkaartiisa garoonka uu ka dabaqay, haatana uu la joogo meel wanaagsan. Sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona ninka markuu imaanayay maalintii ugu horeysay 4-3-3 ayuu garoonka lasoo galay, Deulofeu ayuu garab saaray, sidoo kale Messi weeryahan labaad ee dabcan sida ayuu ku dagaalamayay. Real inta qabatay sidaas saas u martay, markaasa shan gool shabaq lagu shubay. Waa uu ogaaday marka afkaartan inaysan ka soconayn marka la fiiriyo xidigaha jooga iyo weliba xaaladu siday u adkeyd waqtigaas. Laakiin haatan wuxuu doortay in afkaartiisa uu ka dabaqo marka la fiiriyo. Xitaa markaad fiiriso Barcelona 4-4-2 markay ku ciyaareyso ayaa waxay kaga adag tahay difaac ahaan iyo weliba qad ahaan. Markaad fiiriso marka qaarkii 3-3 markay kusoo gasho, gool markay dhaliyaan waxay noqonaysaa 4-4-2 isku bedelaysaa, qadka dhexe afar qad dhexe ayaad arkaysaa ama shan qad dhexe. Macnaha waxay ku tusinaysaa kooxdu in awood dheeraada la siinayo qadka dhexe, macnaha qaab difaaceed macalinkan. Marka afkaartiisa ayuu ku kalsoonaaday, wuxuu ka jeestay wararkan la tilmaamay iyo weliba waayo uu ogyahay in haddii uu isagu afkaartooda uu raaco inaysan meel u wadeynin, in beritole si cad loo tilmaamayo oo dabcan meel cad uga tagayaan, islamarkaana haddii uu la tumo oo kubad qurux badan soo bandhigo haddana la garaaco, wixii la raba la heli waayo, iyagii ayaa tilmaamaya in dabcan wixii la rabay uusan keeni waayay, sidaa daraadeed waa uu baxaya. Hadda haddii uu ku guuleysto wuxuu ka noqonayaa haliyey. Dabcan way adag tahay in la ceeriya iska daya, heshiiskiisu waa uu dhameysanaya sanadka u haray. Laakiin Juventus, waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ma sahlana in iyadu ay qaado. Si ay u qaado saddexdaas koobne waxay u baahan tahay diiradeeda inay saarto, islamarkaana horyaalku waa sax, meel wanaagsan ayay ka joogtaa, xidigo badan inay waqti badan ku lumiso ma jiro. Sidoo kale muhiimadda waxay tahay labadaasi kulan ee semifinalka inay diiradda saarto, inkastoo kulanka ugu adag semifinalka uu yahay, waayo labada kooxood ee joogto, inkastoo ay sahlan ama koox heerkan timid aysan sahlanayn marka la fiiriyo, laakiin Barcelona waxay u baahan tahay in iyadu diiradda ay saarto, islamarkaana ay dagaalanto, ugu dambeyna iyadu ay meel saarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii ay dooneyso inay ku guuleystaan Champions League. Guud ahaan barnaamijkan falanqeynta inta ayaan ku joojina, intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid a. Salaam.